madaxweynihii hore Khaatumo. Su-aal baa weydiiyey, waxaan ku wuri maamulkan SSC, ninka Muuse, bal arrintan Muuse adigu aad ka wada hadlaysaan Muuse markii Ilaahay u naxariistay Cali Khaliif Galaydh, su-aashaasaan weydiiyey. Waxa igu yidhi adeero, wuu gartay inaan nin dee saldanadii cidagala ahay. Waxa igu yidhi adeero, nin si fiican u fikirayaa tahay, dastuurkiina waa la diiday in la furo. Wuxuu igu yidhi Muuse wuu diiday adeer dastuurkii inuu furo. Waa berigii dhaweyd uu la socday baa Faysal Carabe Jarmalka iyo halkan Faransiiska ay halkan yimaadeen, meeshaasaan ugu tegey hoteelka ayaan ku weydiiyey, ku Cali Khaliifow, dastuurkii in la furo ma laga aqbalay? Maya, Muuse diiday buuri. Nimankan Dhulbahantay in dastuurka loo furo waa la diiday, in la soo dhoweeyo waa la diiday, waa la fogeeyey. Maanta markay maamul sameeyeenna waa la daba ordaya. Beri horaa Dhulbahante la fogeeyey, Dhulbahante waana laga gardaray, ma garad. Aniguna waan ku anna waan ku cibaadaysanayaa baan ku wax Somaliland la leeyahay. Habeen walbana waxay ka dhinta meeshaan ka sheegay, qari qari wax la qaranaya ma jirto. Xataa wallaahi bilaahi war nin waxaan la yaabanahay maanta, xataa waxa dhacday ma taqaanaa? Waxyaabahan maanta la yaabay waxa ka mid ah gaadhigii, labadii gaadhi ee la qabsaday waxaa loo saaray ciidanka Somaliland, waxaa u saarnaa ilaa dhowr wan, ilaa shan wan, dhowr iyo toban wan bay ahaan mafre. Xataa ciidanka jamaahiirtu waxay qabsadeen xoolay qabsadeen, xoolihii iidda loogu talagalay ciidanka hilibka in la cuno. Xataa ma garanaysaa, waxaa la qabsaday dhowr iyo toban malaa 20 meelahaas, 20 neefna way qabsadeen. Waxaan idin leeyahay jamaahiirtay, xoolaha qabsateen iska baara. Waxaa laga yaabaa in irbada lagu soo muday oo Rift Valley ay qabaan baa laga yaabaa. Iska baara, ha cunina. Xataa maanta wixii ciidanka ma garanaysaa Gooja Cadde ku jira naga daa, na soo wicina. Nin waxaan na soo wacaya maxay? Naga daa. War ma aamusayna, ma aamusayna, xaqaan ka hadlayna adeer. Aamustaas baan haysan. War waxaan maxay horta ahay? Qofka aamusaa ugu jeceshan lama aamusayo, runta laga hadlaya. Meeshan waa idaacad weeyaan, idaacaddu waa inay runta sheegtaa, idaacaddu waa inay xaqa ku adintaa. Qofka dhintay tiraa wuu dhintay, ka nool wuu nool yahay, kaas muu dhiman. Anigu iminka Doolaal miyaan dilo miyaan dhahda wuu dhintay? Doolaal waa dhaawac dee, halis halkaasaana kaga taallaa dee. Ilaahay iyo naftiisa iyo naftaydu ma garanaysa, waa Ilaahay oo sameeyey inuu dhimanayo noolaanayo lama garanayo. Nobody knows, nobody knows what will happen tomorrow. Berri waxa dhacaya cid oga ma jirto. Waxa weeye markaa ariga niyow, ariga la qabsaday dhowr iyo maxaa ahayd ma 15 wan baa laygu yidhi. Adigu arigii saarnaa ee la rabay in ciidanka meesha jooga mala maalinta ciidduu quray hilib cunaan baan filaya. Maalimaha dee ciidda, ciiddii Ramadaan baa ugu dambeysay hilib. Ciidan bay markaa ku tashanayeen inay hilib cunaan. Hilibkiina gaadhigiina waa la qabsadayba oo laga dhex qadayey. Gaadhigii hilibka sidee dhowr iyo tobanka wan waa laga dhex qadeeyey. Markaa nimankani niyow inay cawriyaan baaba ka baqanaya. Wax iska siiya niyo, wax iska siiya. Waa halkii odaygii waa laay shaaray. War wax iska sii. Nimankan hilibkii waa laga qabsaday, magaranaysaa, dhowr iyo toban neef oo ariyaa lagu qabsaday gaadhiga. Gabadhidu habeen walba way dhacaysaa, dadkii baa ku dhiman ku dhamaaday meeshii. Gaadhaa dhacay baad maqlaysaa, gaadhi ordaya oo sii ordaya. Faysal Ordaaye, Faysal Ordaaye guutadiisii horta way dhamaatay guutadaas. Faysal Ordaaye Hargeysa jooga oo wuxuu yidhi rag buu ugu sheekeeyey, mar baan sigtayoo anu mar baan sigtay buu yidhi, mar dambe inaan Gooja Cadde uu ka wacdiyaa dadka, uu ka wacdiyaa. Waa gartay. Aan barnaamijka ku socdo markaa, falanqaynta aan toos u galo. Weli barnaamijka farkama dhowaa. Waxaan gelayaa markaa aagga bariga wixii ka dhacay maanta. Horta Samaroon baan la hadlaya. Samaroonay waxay igu taraadeen, Samaroonay horta niyow idinkiiyo Ciise reereyska masaakiinaad tihiin. 14-ka Julaay bay ciidanka ka soo baxayaan. Ka hor haddaa ka hadli weydaan, imikaba dhegeysta, ka hor haddaa ka hadli weydaan, waxay ku tirahdeen xaato ciidanka waan ka baxaynaa, waan kala baxaynaa. Ka hor wayna ka baxdaan. Iminka 14-ka Julaay maalinta sagaalaad haddaa kala baxdaan maxaa laydinma aqbalayo. Maalinta sideedaad haddaa kala baxdaanna waa iska caadi, laakiin iminka ciidankiina la baxa. Dagaalka waxba idkama gelin, idinku Isaaq ma tiidin, idinku waxba kuma liidin Somaliland. Waxaan maqlayay inaad leedihiin annaguna Etoobiyaan u gelay. Waxaan maqlayay maanta iyagoo leh Etoobiyaan ka mid noqonaynaa. Ya waaba reer waalanba. Maxaa Etoobiyadii hoos geenaya?
Kulaha Etoobiya Abiy Axmed baan u tegaynaa, waxaan leenahay Boorame waxaad ku dartaa in Addis Ababa laga xukumo. War waxaas waynu gubeydnimo. Sida Dhulbahanta wax samaysaan maamul dhista, laakiin Etoobiyaan hoos tegaynaa. Xabashi baa naga kiin qabanaya markaa annaga ha hoos tegina. Arrintaas waa qalad. Markaa tobankaa wan hal neefoo geela ayaa waxaan maqlayaa in loo soo wado ciidanka. Ciidanka dhane Gooja Cadda jooga ma hal neefoo geela loo hayaa miya? Meeshan xayraannimadan iyo wuxun baad arkaysaa askar beriis boobaysa habeen dhowto. Wallaahi askarta waa ka dhaxay, askarta meeshaa joogta waa ka dhaxay wallah. Beriis cad oo noociisiya oo milix leh oo dee jaya ayaa lagu shubtay dhulka, saa la boobayay. War hebelow intaa idhig, intaa idhig, war hebelow intaa idhig. Innaa lilaahi wa qaaluu innaa lilaahi wa innaa ilaihi raajicuun. Waxaan waa ciqaab weyn. Ciidanku askartii dhar ma haystaan, kaba ma haystaan, wixii oo dhan way ka dhammaadeen, saliiddii baa dhammaatay. Berri quraaci ma jirto iidi, berri oo iida qadan ma jirto, berri oo iida habeen dambe cashe ma jirto. Innaa lillahi, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ummadaaba nala yaabaysa hadda waxa ka war waxa ka hadli maaye, ummadaaba yaabaysa markaa idhaahdo. Mid taliyaaba ila soo xidhay, wuxuu ku leeyahy Mawliidow habeen dhowtoo tiri ciidanku manay qadin manay cashayn, habeenkiibaa xoogay hal neef baa wuxuu yidhi lanoo qalayo dhowr iyo shan guutaan ku cunay buu shan guuto, guutadiina intay ka koobanta waad garanaysa. Meesha dalac bilaash, dalac bilaash maxaad ka sheegaysaa? War dalac bilaash haddaa ma idhaahdo waaban ammaanayaabe. Meesha dalac bilaash laguma cuna xataa, waxa lagu cunaa bariis aan sini waa kii in Oomaare jiirku cunay, bariiskii jiirku cunay ee ku jiray ma garanaysaa istoodhada Berbera, bariiskii jiirku cunay ee nooca kale ah ee markaad sidaa u liqdo halkaa dhuunta lagu dhufanayo. Waxay soo sawireen waxyaabahan ku qosla waxaa ka mid ah intay nin soo qabteen ayay waxay yidhaahdeen nin baan qabannay, videoga baan soo dhigay meesha pagekayga ku jira. Nin iyaga ka mid ah ayay intay soo qabteen bay waxay yidhahdeen wejiga qarso, wejigu soo qarsa wejiga. Wallaahi bilaahi tallaahi ninkaas waa been maaha, nin jamaahiira maaha, saasuu wejiga u qarsay, saasuu wejiga u qarsay saas. Wuxuu ku leeyahay markii aan jamaahiirta la joogay bariisba, markii aan jamaahiirta la joogay bariisba maan cuninoo gaajaa nagu dishay. Haye huwanta wuxuu leeyahay huwantu gaaja weyn soo maha, huwantu gaaja nagu dishay. Say ku leeyahay maanta ka waran bariiskan wuu macaan yahay, wallaahi bariis macaan baa. Waa sheekada iyaga haysatay ayay filim nooga dhigeen. Nin kuwan askartaa waaba qaar nin kuma dhiyaan meesha askari ma jirto, niman kuma dhiyaana oo dadka talent, horta talent baa leedahay. Wallaahi aad baan ugu qoslay videogaas. Waxay ku leeyihin eega eega waa mid huweyn oo soo qabanay, bariis muu cunin, wuu gaajoonayaa, waa nin gaaji dishay oo huwana oo bariis ka yaraa ayaan siinay buu ka ha loo kordhiyo waa leeyahay, ha loo wallaahi talent baa leedahay, kuma dhiyaan baa ti kuma dhiyaan ya inaad filmaanta kuma dhiyaankii qosolkaa aad matashaan. Anigu waan qoslaa markaa soo hadashaan, aad baan qoslaa aniga, kuma dhiyaan baa ii tihi. Fiidiyoodiina waxaan u daawadaa ase kuma dhiyaan. Habeen kalena waxaa lahaydeen, habeen dhowtana waxaa lahaydeen ciidankaa la soo caayay. Ciidanka waa nimanka habeen dhowto intay meel isku urursadeen, waa faamili qura weyn, waa dhowr nin oo geed hoos jooga oo qaylaya ayaa waxay leeyihin hebel baa ciidanka wax ka soo sheegay, hebelow ciidanku waa isku mid, ciidanku waa isjecel yihiin, dadkiinan qurbaha jooga ayaa kala kaxaynaya dadka, idinkaa qabiilu kala samaynaya, annagu walaalaan nahay, ma naqaano reer hebel iyo waa beentooda. Hal reer bay ahay, hal reer baa video iska duubay, kuma dhiyaan baa tin. Wallahi maskax talent baa leedahay. Way aagga bariga ararkeen kale ii kaadi waayo ii kaadiya. Waxaan markaa idin tusayaa videogaasaa idin tusayaa, videogaas idin tusayaa. Waay horta waa ka arkaysaan videogaas, waa arkaysaan ninkaas, waa arkaysaan ninkaa, waa arkaysaan meeshaasuu jooga Gooj Cadde. Waay marka aaggii galbeedka Somaliland waa laga gacan sareeyey, dhimashadu waa badan yihiin. Dhinaca kale lafteeda khasaaro waa gaadhay, waa khasaaraha dee been lagama sheego.
Xagga kale waxaan maqlayaa shan qof baa saddexna ku dhaawacantay, labana ku dhinteen. Waa shan qof weeyaan xagga kale dhimashadu. Aagga barigana waxa weeye xoogay waa magaalada Somaliland baa la riixay, laakiin meeshaas iska caabin baa labada dhinacba iska caabin bay sameeyeen. Aagga bariga si wanaagsan laguma kala bixin, laakiin xaggan galbeedka SSC ayaa gacanta ku haysa. Waxaanay SSC rabtaa inay intay maamulka la dhisayo maamulka in lasii fogeeyo oo nimankan meesha laga soo saaro reeraha. Markaa 14-ka Julaay haddii la gaadho Gooja Cadde laga baxaya, ciidankii Somaliland way ka soo baxayaan Gooja Cadde. Reeraha waxaan markaa uu baaq u dirayaa, aan leeyahay iskala heshiiya dadka isku deegaanka tiin, la hadla, waxaa ku tiraahdaan warniyow annaga markii hore waa lanagu qasbay dagaalka, waa ka soo baxaynaa dagaalka.
Waxaan u sheegaya qof kasta oo reer SSC ama Dhulbahantaa ama Hartiya inaan bismillaahi raxmaan raxiim.
Meesha waa buurta Gooja Cadde.
Halkaanu joognaa waa buurtii Gooja Cadde ka sugaysay, buurta dabada ka muuqda, buurtii Gooja Cadde ku furan. Halkan ay ciidamada xaquudirirka SSC ay joogaan, difaac uga xidhan yahay. Waa difaacii 21aad aan ka saarna jabhadda argagixisada SNM. Waxaan u sheegayaa qof kasta oo reer SSC ama Dhulbahantaa ama Hartiya inaan
Waaryaadhaha, waaryaale, warniyow dee wada argagixisaa nagu sheegtay. Waaryaale, war naga naga reeba. War waxaan niyo Dhulbaanta may waani horta, nimankiina Dhulbaanta horta miyaa waaninta? Maxay tahay argagixisadaad sheegaysa? War annagu argagixiso ma nihin. Argagixiso waxay soo doontay baa bee isku dhacday. Argagixisadaas umay gurayaan nimankan waay. Waraabihii Cali Harti waa dhergi. Cali Harti oo ah waraabaha Cali Harti la dhahdaa waa nin Hartiyo weyn. Harti wuxuu ka sii yahay Dhulbahanta, Dhulbahante wuxuu ka sii yahay.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Halkaanu joognaa.
Waraabuhu sida la sheegay, waraabuha Cali Harti waa nin Hartiya. Dad ba waxay soo qorayeen, Mawlidow, waraabaha Cali Harti baad ayaad ka cabsataa. Nin dadka qaar baaba ku riyooda habeenkii iyagoo intay meel ku dhinteen Cali Harti cunaye. Anigu nin baqda ma ihi, anigu waraabaa kama baqdo. Anigu libaaxa ayaan sanka taabtaa, sanka libaaxaan taabtaa. Nin waraabayo waxaa ka baqanay maaha, libaax sanka taabta baa. Laakiin waxaa jira dad habeenkii ku riyooda, beelaha qaar ba waxay ku riyoodaan isagoo Cali Harti faranayo habeenkii, faranayo, caloosha ka soo saaranayo Cali Harti. Markaa waa nin Hartiya, waa nin Dhulbahanta ah, waa nin Bahar Sama ah, waa nin Baha Nuuxa, waa nin Baha Geriya, waa nin Baha Qayaada, waa nin adigu waa reerahaasi ku jira. Cali Harti wey, waa halis ninkaas. Adigu waa dhowr nooc. Qayaada waa qayb ka mid a. Qayaadu waxay leeyihiin Cali Harti gaara, Bahar Samadu qaab Jaamac Siyaad oo macaal waxaa la sheegayaa Cali Hartiya mid waraabo oo la sheegay ka Jaamac Siyaad baaba uga halisaysanba, waa ka habeenkii saqda dhexe wax cunan kaas ka dadka laayay hal naga qabto baalka Dhulbaanta la hadla oo meydka dhaafa dhaha, meydka dhaafa ku dhaha Cali Hartiga. Waliba Cali Hartiga Jaamac Siyaad waraabahaasa sheegay. Way aan ku soo noqday barnaamijka. Marka waxa weeye hoog iyo halaag baa horta meesha ka dhacay. Meeshii iyada ahayd jab baa lagala kulmay. Niyo maalin walba in dee la dhaha waa weerar baa la tegayaa oo lagu soo kudo oo lagu soo jabiyo, waxaanu caqli ma noqonayso. Caqliyaddu inay shaqayso. 14-ka Julaay waa laga soo baxayaa meesha, waan ogyahay. 14-ka Julaay ka hor maxaa caqli, maxaa loo baahan yahay? Ilaan habeen walba weerar baa la qaadaya, waa lasii ordayaa, meesha waa lagu soo jabaya. Ugaadhyahan iyo Jaamac Siyaad, ha waraabaha Cali Hartiga, Jaamac Siyaadka iyo ugaadhyahanka ugu baastarsan, labadaasa ugu baastarsan waa beesha Cali Cabdimadoobaan malaynaya. Cabdimadoobe soo mahay mise wuxuu ahaa Geri? Cali Geri buu ahaa. Cali Geri miya? Waa Cali Geri baa filaya. Cali Madoobe waa kuwii berigii isku dilay qabaalkaan malaynaya. War waxaa niyow Cali Geriguna ma cawaan baa niyow. War heedhaa, runtaan idiin sheegay, dhegeysta. Cali Geriga horta ma cawaan baa? Waa nimankii qabaalka isku dilay. Kumayaanka iskuulkaa ku dhigtay, iskuulka dugsiga sare, kumayaanka reer Cali Gere kaws kaga siiyey kasi waayey wuxuu waa qabaal waana kabaataan, waa nimankii. Markaa anyway, ninkaas inuu Caligeri mise waa ugaadhiyaha ninku. Horta ninka waa laandheere. Ninkaasi waa ninka inankaa yare eliyadaya raggaa weyn. War meeshii Isaaqow dhegeysta, meeshii waa lagu sii socdaa. Shan waaraad, shan waaraad oo maalin walba soo noqonaya.
Inaa lilah. War barnaamijka intaas kusoo gabagabeynayaa. Shan waaraad baa maalin walba lasii sidaa, lasoo sidaa. Marka waxa weeye xaaladdu waa adag tahay. Bal barnaamijka waxa weye salaadan tegaya, waa soo noqon doonaa. Wixii abdhayda ku xidhno insha Allah. Aad baan salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Waxaan idin leeyahay ciid mubaarak, maadaama ciid tahay. Intaasna caawa ku gaabsanaya shanta waaraad waan sii gelgeli lahaa, ma rabo inaan sii galgalo. Dhammaan shacbiga islaamka meel wada jooga waxaan leeyahay ciidu mubaarak, ciid wanaagsan ku ciida, khayrka laga shaqeeyo, dhiigga daadanaya ha la joojiyo. Anuu mar walba dhiigga daadanaya islaamka in la joojiyaan sheegay. Inama almu'minuuna ikhwa buu Ilaahay leeyahay. Mu'miniintu waa dad walaala wey. Ilaahay ha laga cabsado. Waman yattaqi allaha yajcal lahu makhraja buu Ilaahay subxana wa tacala leeyahay. Cidda Ilaahay ka baqata meeluu ka baxuu magarasa Ilaahay siinaya. Waman yattaqi allaha yarzuqu min xaysu laa yaxtasib. Qofka Ilaahay ka baqdaana meel buu Ilaahay ka rasaqaya aanu filanayn. Ciiddii baa lagu jiraa, wanaagga ha lagaga qayb qaato ciidda. Dagaalkan horta totally ciidda ha la joojiyo. Dadku shacabadu, shacabka SSC ha farxaan, reerahooda magaranaysaay hala dabaaldegaan. Kuwa Hargeysa jooga iyo ciidankan meesha ku baaba'ay ee bilaa salaada ana meeshan godkan ha laga soo saaro, ha loo maydho, ha tukadaan. Waa ciid wanaagsan, ha la tukado. Ilaahayna dee colaadda iyo dhimashada haynaga badbaadiyo oo dadka bal Ilaahay nasri ha siiyo, caqliga ha u soo celiyo dadka dulmiga wada. Ilaahay subxaana wa tacaala maalin khayr la weeyaan, waa ciiddii weyneed weeyaan. Acmaasha Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar kabiira, alxamdu lilahi kasiira, wasubxaana Allahi bukratan wa asiila baan leenahay. Laa ilaaha illa Allah waxdahu nasara cabdahu وأعز جنده وهزم الأحزاب وعده بلن. اللهم اعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. اللهم إنا نسألك الجنة وما قرب إليها من قول وعمل، ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول وعمل. اللهم يا سامع الصوت ولا آمين دعاء له، آمين دعاء له ودعينا. ما حد دعاء الله يا إلهي إنه صومالي oo dhan hagaajiyo dhibaatada iyo mushkiladda ka saaro. Aamin ducada dhah. Marka la yidhaahdo la ducaynaya baa qof walba cararaya. اللهم يا سامع الصوت، اللهم يا سامع الصوت، ويا كاسي العظام بعد، ويا كاسي العظام بعد لحم موت، أجب دعوتنا يا رب العالمين. اللهم إنا نسألك الجنة الفردوس أعلى. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. حقنا وأقول سنة. وصلى الله على سيدنا محمد. فاتح هبيونا سنة عيد مبارك إن شاء الله. وسوسو نقولنا وحي أبدينا.